Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan daawadayaal kusoo dhawaada warka Somali Cable TV ooda kaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Anigoo Dulyar ayaa warka idinla wadaagi doona. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay war ka soo saartay howlgal Maraykanka iyo ciidamada dowladdu ay si wada jira uga fuliyeen gobolka Bari ee deegaanada Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe, oo mashaariic horumareed kasoo fuliyay degmada Matabaanna, waxa uu dib ugu soo laabtay caasimadda Jowhar ee maamulkaasi. Ciidanka dowladda federaalka ah ayaa howlgal amni xaqiijina waxa ay ka sameeyeen deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Hoose. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn qodobka aan soo qaadan doono oo ah madaxweynaha la doortay ee Indonesia ayaa waxa uu sheegay in ciidamo nabad ilaalin ay u dirayaan marinka Gaza. Intaasi, daawadayaal, oo qodobadii wararka ugu doorka doonaa. Haatan u diyaar garooba isagii oo dhan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay war ka soo saartay howlgal Maraykanka iyo ciidamada dowladdu ay si wadajira uga fuliyeen deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Ciidanka qaranka oo garab ka helaya saaxiibada caalamiga, gaar ahaan Maraykanka, ayaa howlgal waxa ay ka fuliyeen gobolka Bari ee Puntland. Howlgalkan oo qayb ka ah la dagaalanka ka dhanka ah argagixisada Daacish ayaa waxaa jab loogu geystay kooxda Daacish oo halkaa isku urursanaya, sida war-saxaafadeed lasoo saaray lagu sheegay. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay inay faahfaahin doonto khasaaraha dhabta ah ee gaaray kooxdaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe, oo deegaanada ama deegaanka Matabaan kasoo qabtay howlgallo ama mashaariic horumarineed, ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay caasimadda maamulkaasi ee Jowhar. Waa kan waryahayaga Liban Laki.
Madaxweynaha dowladda Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle, waxaana garoonka diyaaradaha Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere kusoo dhoweeyey maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar, qaar ka mid ah labada gole ee dowladda Hirshabelle, saraakiil ciidan. Madaxweynaha dowladda Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa degmada Matabaan ee hoos tagta gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha dowladda Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa 25 mashaariic ka fuliyey degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kuwaasoo isugu jira xarunta maamulka degmada Matabaan, saldhig boolis, suuqa xoolaha, suuqa ganacsiga, garoonka kubadda cagta, xarunta caafimaadka, leerarka cadceedka ku shaqeeya iyo ceel biyood. Madaxweynaha dowladda Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa degmada Matabaan ku shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada dowladda Hirshabelle, oona warbixino loogu dhageystay wasiirka amniga, caafimaadka, arrimaha gudaha, qorsheynta iyo biyaha iyo cadaaladda. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa golaha wasiirada horkeenay sifooyin degmo loogu aqoonsado Geerijir oo soo buuxisay shuruudihii loogu baahnaa degmanimo. Dhegeysiga wasiirka kadib, golaha wasiirada ayaa si aqlabiyad leh ku ansixiyeen Geerijir ay ka mid noqotay degmooyinka cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha dowladda Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa gaaray degmada Geerijir ee ay dhowaan ay ansixiyeen golaha wasiirada dowladda Hirshabelle. Madaxweynaha dowladda Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa dhabar ku xirtay horumarinta xasiloonida, amniga iyo cadaaladda, asigoona sheegay in degmo iyo tuulo ee hoos timaada dowlad goboleedka Hirshabelle oo mid mid u gaari doono. Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Kiban, Somali Cable TV, Jowhar.
Ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya howlgal amni waxa ay ka fuliyeen, sida warka lagu sheegay, deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Hoose. Bushro Bashiir ayaa warkaa inoo haysa.
Ciidan ka tirsan taliska qeybta 60aad ee xoogga dalka ayaa howlgal qorsheysan oo ay ka sameeyeen deegaanka Buulomareer waxay ku burburiyeen miinooyin lagu aasay wadada dheer ee deegaankaasi marta. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in miinooyinkan ay burburiyeen isla markaana ay ka hortageen walxaha qarxa oo dhibaato u geysan lahaa shacabka adeegsada wadada dheer ee Buulomareer.
Sidoo kale waxa ay sheegeen in kooxda Al-Shabaab ay miinooyinka ku aaseen deegaankan si ay ugu dhibaateeyaan dadka shacabka ah, balse ciidanka xoogga dalka howlgalkii ay sameeyeen ayay ku fashiliyeen. Marar badan ayay ciidamada dowladda ka hortageen miinooyin lagu aasay wadooyinka gobolka Shabeellaha Hoose oo mararka qaarkood ay ka dhacaan qaraxyo lagu aaso wadooyinka. Bashir Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Qodobka wararka dibadda aan ka soo qaadanaynana waxaa uu noqonayaa madaxweynaha wadanka Indonesia ee dhawaan la doortay ayaa waxa uu sheegay in ciidamo nabad ilaalin ay u dirayaan marinka Gaza. Faahfaahinta warka waxaa inoo haya waryahayaga alaaba arrimaha dibadda inoo falanqeeya, Saalax Cali Maxamed.
Madaxweynaha cusub ee la doortay Indonesia, Prabowo Subianto, ayaa sheegay in dalkiisa uu diyaar u yahay in ciidamo nabad ilaalin uu diro marinka Gaza haddii loo baahdo. Prabowo waxaa intaasi ku daray khudbadiisa intaa lagu guda jiray madasha Shangri-La oo ah golaha ammaanka ugu weyn Aasiya, kaasoo lagu qabtay Singapore, ayaa yiri soo jeedinta madaxweynaha Mareykanka Joe Biden shalay Jimcihii ee ku saabsaneyd xabajoojinta Gaza waa tallaabo horey loo qaaday. Madaxweynaha la doortay Indonesia oo ah dalka ugu weyn Islaamka oo marka loo eego dadka ku dhaqan dalkaasi ayaa sidoo kale ugu baaqay in baaritaano dhab ah lagu sameeyo dhacdooyinka Rafax ee koonfurta marinka Gaza, kadib markii dhowaan ay ka dhaceen xasuuqyo kaasoo ay ku dhinteen tobaneeyo qof oo Falastiiniyiin ah laguna dhaawacay duqeymo ay ka dhacay xero qaxooti oo ku taala Rafax. Madaxweynaha oo si rasmi ah ula wareegi doona xilka madaxtinimada bisha soo socota ee Oktoobar ayaa xaqiijiyey in dalkiisa uu diyaar u yahay inuu qaabilo ilaa 1000 qof oo Falastiiniyiin ah oo ku dhaawacmay Gaza. Dhanka kale, xogayaha joogtada ee arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa ugu baaqay dhigiisa Sacuudiga, Urdun iyo Turkiga inay cadaadis ku saaraan dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga Xamaas inay ku riixaan inay aqbalaan heshiis cusub oo ku dhawaaqay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo ah in la joojiyo dagaalka marinka Gaza. Shabakada wararka Axios ayaa sidoo kale soo xigatay mas'uuliyiin Israa'iil iyo Mareykan oo sheegaya in soo jeedinta Israa'iil ee soo bandhigida Biden ay muujinayso dabacsanaanta Israa'iil, hadafkeeduna uu yahay inay hesho taageero caalami ah in cadaadis la saaro Xamaas. Saraakiisha ayaa sheegay in haddii Xamaas ay diido hindisahani xabajoojinta ee xiisada Gaza u badan tahay inay kororto, waxayna intaasi ku dareen in arrintu hadda ay ku xiran tahay Xamaas iyo inay kusoo laaban doonto wadaxaajoodka iyo in kale. Madaxweyne Biden ayaa yiri tani waa dariiqadii ugu macquulsaneed ee wadada u furi lahayd istaraatiijiyadda ka bixista dagaalka. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ayaana sheegay in Blinken oo kasoo laabtay shirka NATO uu taleefanka kula xiriiray dhigiisa Sacuudiga, Urdun iyo Turkiga, kaasoo uu ku adkeeyey in Xamaas ay aqbasho heshiis toos ah. Blinken wuxuu carabka ku adkeeyey in soo jeedinta ay tahay mid dan u ah Israa'iil iyo Falastiin iyo danta ammaanka gobolka iyo mustaqbalka fog. Ugu dambeyntii, nin ayaa mindi ku weeraray lix qof oo uu ku jiro askari booliis ah. Dhacdadan ayaa waxay ka dhacday goob suuqa oo ku taala Mannheim ee galbeedka Jarmalka, sida ay sheegeen booliska. Mid ka mid dadka dhaawacmay ayaa ahaa nin u dhaqdhaqaaqa Islaam naceebka, kaasoo isu diyaarinayay inuu soo bax ka qabto meel fagaaraha, sida ay sheegeen kooxdiisa. Xilliga dhacdadan ee dhiciisa ayaa waxaa si toos ah looga daawanayay barta YouTube-ka, waxaana lasoo bandhigay ninka weerar geystay oo tooreynaya ninka, kadibna waxa uu tooreeyay askari booliis ah oo gurmud ahaan ugu tagay. Ninka askariga ayaana xaaladiisa caafimaad aada u liidataa. Ninkan weerar geystay ayaa waxaa toogtay askari kale oo booliis ah. Hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz ayaana ku tilmaamay dhacdadani mid xun iyo in qalbigiisa uu la jiro dhibanayaasha.
Dib intaan ugu kulmi doono warka warka xiga, saaxiibayaal, anigoo Dul Yara iyo saaxiibada warka igala qaaday. Dib intaan ugu kulmi doono warka warka xiga, guud ahaan anigoo Dul Yara iyo saaxiibadii warka igala qayb qaadanayaba waxaan idin leenahay nabadgelyo.